Dabley ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qarax ku gashay guri uu leeyahay jenaraal ciidan oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee Muqdisho. Gurigan waxaa deganaa ku dhowaad 10 ruux oo ka mid ah ciidanka macuusleyda ee kusoo dhaawacantay dagaalka gobolka Hiiraan. Israsaaseyn u dhexeysa koox hubaysan iyo ciidanka dowladda ayaa laga maqlayaa goobta. Hoyga la weeraray ayaa la sheegay in lagu dabiibayo ciidamo kusoo dhaawacmay dagaalka Shabaab, kuwaasoo xaaladooda ay kasoo reynaysay maadaama isbitaalka laga soo saaray. Waxaa lagu soo waramayaa in dagaal culus uu goobta ka socdo, iyadoona guriga la weeraray uu ku dhow yahay xarunta cusub ee immigrationka. Mararka qaarna waxaa la maqlayaa qaraxyo culus. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa gurmad ahaan u tegay guriga la weeraray, kuwaasoo ku biiray dagaalka socda. Rasaas xoog leh ayaa weli laga maqlayaa dhismaha guriga, taasoo ay isweydaarsanayaan ciidamada ammaanka iyo ragga weerarka qaaday. Lama oga xaalka dhaawacyada guriga lagu daweynayay iyo dadkii kale ee joogay. Ilaa ay hadda ciidamada ammaanka kama hadlin weerarka socda, mana jiro ilaa hadda koox sheegatay. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa sii xumaanayay dhowrkii toddobaad ee tegay, waxaana soo kordhayay dilalka iyo qaraxyada ay kooxda Al-Shabaab ka geysanayso caasimadda Muqdisho.